Iyadoo dhowaanahan ay diriiri ku dhex martay ciidamada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo tan iyo bilowgii sanadkan isku hor fadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, oo dhowaan ay diriiri ku dhex martay, maamul kastana uu ku doodayo in cidna uusan duulaan ku ahayn, balse uu doonayo inuu xoreeyo xuduudihiisa. Haddaba TV-ga Somali News ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana uu wax ka weydiiyey xaaladda dagaal ee markasta la fili karo inay ka qaraxdo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxayna hadaladoodii u dhigeen sida tan.
Anugoo shakhsi ah, Cali Khadar Cismaan Aadan Qambi ah, ra'yi ahaan waan soo dhoweynayaa ciidamada dowladda Puntland howlgalka ballaaran ay ku wadaan xoreynta gobolka Sool. Waana muhiim in laga shaqeeyo danta guud, aan la fiirin danta qoys hoos aan la fiirin. Gobolka Sool awal waxaa laga qabsaday dowladda Puntland, halka laga qabsaday xaqna maanta ayaa leen soo celiyaan. Waxaa weeye dadka iyo dalkan waxay u dhaarteen inay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu inay gobolka Sool soo celiyaan iyo ku dhaarteen. Marka ra'yi ahaan haddana shacabka Soomaaliyeed waan soo dhoweynaynaa in la soo celiyo gobolka Sool.
Waxaan ka soo horjeednaa Soomaali diidka, waxaanu ka soo horjeednaa dalkayaga ay ku doodayaan, ay qabsadeen, ay leeyihiin dal baanu leenahay. Namale annagu mara meel taal ma lihin, dad midoobay oo Puntlandna baanu nahay oo hartiya.
Waxaan ka hadlayaa dagaalka ka socda Tukaraq. Muuse Bixi annagu kuma aanaan duulin, isagaa nagu soo duulay. Dagaalka Tukaraqna xuduud Talyaani leeyahay annagu xiri mayno, xuduudda Harti leeyahay baanu xiranaynaa. Sidaa laaligeeday horta dagaalku wax wanaagsan maaha, laakiin bini'aadanka inaad iska kullayso waa fiicanta.
Waxaa la yidhi nin baa yidhi arkaayo arkaayo qarshaay qarshaay baa ka dambaysa. Haddii awal dhalantee jiray Ingiriis hadduu dhul siiya hadda ha siiyo, hadda ha siiyo. Ingiriis ha u yeero. Ingiriis baa cabiray dee xaakin ha ka noqdo, ha keeno, ha yidhaaho calaamadaydii i tus. Carabi hadday u furanayso dhul oo Imaaraadka iyo Dubay hubka laga soo raray ay furanayaan dhulkan reerkani degan yahay harti la yidhaahdaana, ha u yeerto, ha ku furto. Haddii kale ha qaato, waxa ka yaalla ha ka qaato inta wuxuu hareen.
Waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada oo ku raabta meelihiinni aad deganeedeen iyo guryihiinni. Intaa kilomitir soo goysaan waa ogtihiin, jooga. Haddii ay diidaan, hadda waxay la tahay diyaaradda guuxeeda ka dheeraysaa waa qarxda. Rati waxaa jira hayina oo reerka inta ugu muhiimsan la saaro, sida caruurta, alaabta inta loo jecel yahay, waxyaalaha la saaro. Ratigaasu ma dido, cid wax uma geysto, laakiin maalinkii uu ratigaasu dido dee waxba ma haraan. Hayin didayaana idinku noqona, naga laabtaan idin leenahay, run baan idin sheegaynay.
Somaliland iyo Puntland nin walba waa arkaa, wax la isweydiin kara maaha. Ninkay Tukaraq u dhowdahay waa la arkaa, Tukaraq Garoway ku dhowdahay. Maalinta Tukaraq la qabsado, Garowena waa la qabsadaa.
Sida aynu la soconno, daraad Laasaanood waxaa isugu soo baxay dad shacab ah oo doonayay inay fikirkooda ku cabiraan waxa ay rabaan ama ay doonayaan. Waxaa loo adeegsaday rasaas nool oo aan isleeyahayba way ka badan tahay tii dagaalka Tukaraqeed loo adeegsanayay, oo baroona leh, dhashiikayaal leh, hub waaweyn leh. Waxaa ku dhaawacmay dad aada u fara badan. Waxaa la xidhay sida igu maqaalo ah 200 iyo dhowr iyo toban qof oo haween, gabdho yaryar ah, hooyooyin uurle ah, kuwo caruurtoodii laga kaxaystay ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan in ay tahay dabcan caburin inay dhaaftay oo la odhan karo waa gumaysi.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, wararka warbaahinta Somali News, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.